Guddoomiyaha shirkadda faraska qaadka Faysal oo maanta warbaahinta kula hadlay xarun ay ku leeyihiin agagaarka Sabaxreed, gaar ahaan dhabarka dambe ee eegaya waqooyi iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo meherad ay ku leeyihiin, islamarkaana ka mid ah qaybo ka mid a shirkadda, ayaa waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ay si badheera u xidhay dowladda hoose iyagoo wax cashuura ku lahayd. Guddoomiye Faysal ayaa si adag arrintaasi uga biyadiiday, waxaanuu sheegay haddii arrintaasi waxba laga qaban waayo inay iska celin doonaan dowladda hoose, islamarkaana gacantooda ay ula tegi doonaan. Guddoomiye Faysal oo halkaasi ka hadlay ayaa u baaqay madaxweynaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale dhammaan cidda ay khusayso. Waxaanuu yidhi:
Anigu maanta waxaan sheegaya mataqaanaa inaanan Dubay dabeed ugu soo hadlayn sanadkaa maanta xiliyahaan iska jaraya ku haddaan dowladda hoose iska celi waayo lacalaa igu yaal baan ku uri. Waxa weeye taliyaha ciidanka iyo madaxweynahaba waxaan u sheegayaa, adeer, in badan waanu hadalnay, in badan waanu hadalnay. Maantana Dubay dabadeed u hadli mayno. Maantaan ugu dambaysa miidiyaanu idin soo fadhiisanna. Waxa weeye waad aragtaa gurigaygii maanta anigu bannaan ma degayo. Waydinka qaadkaygii baa ku dhex jiraa, qaadkii maaliyaddu soo cashuurtay ee maxaa dowladda hoose buurta kala jeexa ku soo cashuurtay ayaa halkaa ku xaraysan. 4 saacadood ayuu halkaa ku jiraa, ma garatay adeer? Haddii na lagu kibri jiray waanu iska celinaynaa baan kuuri.
Marka maxaa xidhay? Maxay tahay sababta loo xidhay qofka loogu
Waxa loo xidhay iyagaa sheegi doona, iyagaa ka hadli doona. Anigu iminka kala beedh baan ka imi. Waxa ku inamadaa la soo hadlay, waxay igu yidhaahdeen qolada dowladda hoose lala joogto oo maxay doonayaan ma garanayna, waxba noomay sheegin. Iyagana waa wareysan doontaan, waa ila hadashiin. Waxaan ku idhaha maxaa dhacay meeshaa la qufulayaa bayaan ma guriga ardeed ku leedahay maan ku idhi maya bay yidhahdeen. Haddaba waa noocma hadda noocma imarta. Waan anigu iminka kala beydh baan jooga adeere, heedhe cid baan idiin soo dirayaa, iska daa meeradda ha furnaatee, ila meeradda lacag kuma liidine. Way sheegin wax allaala waxa ku leeyihin, inamadana umay sheegin. Waar ma garatay? Waxa weeye hore ayaanay waxba ugu gaarin dowladda hoose, laakiin maanta tan isku duldhiganayna weeye. Xiniyahaygii baa halkan ku xaraysan. Waar ma garatay? Xiniyahaygii ayaa halkan ku xaraysan oo maaliyaddu lacagteedii ka qaaday dowladda hoose oo buurta kale jaca lacagta kaga qaadatay, ma garatay? Gurigana hardiya laguma le. Sababta halkaa ay ugu qufulaysaa dowladda hoose soo kibir maahayo waxaa nalaga arkay.
Waayo, markaad timi miyaad u tagtay xarunta, miyaad weydiisay sababta?
Maanugu
Markaad timi miyaad tagtay?
Hadda ka hor baan xafiiska maayarkaan tegey. Waxaan isruuga dacwo degmooyinkan lagu kibraya maalin walba carruur inamada baadda ka qaadaya ee ku kibraya ayaan isruuga ashkatood. Waxay igu yidhahdeen mataqaana xafiiskiisu, wallaahi ilaana bilaahi ilaana been sheegine, askartiisa markhaatiyaa ka haya shaqaalihiisa. Maxay igu yidhahdeen nimanka xafiiska jooga aala ama ninkii lagu qaylin jirayna ar meesha lama soo gala, iskaga noqo. Waan iskaga soo noqday. Taasi waa ta xafiiska maayar ka shaqaynaysa weeyaan. Marag iyo markhaati leedo milad baa la marin karaa dee, ma garatay? Maanta haddaba annagu Dubay dabadeed xafiisna tegi mayno, albaab la xidho dub ugu hadlaynaa ma jirto. Gacanteedaan iskaga eegna shaqaale weynaha Hargeysa iyo meel kasta degan. Waxaan leeyahay nin walbaba 10 cisho gudahood magaalada Hargeysa iskugu kaale ama xiliyeen yeelan doonaa ama magaalada iska tuuri doonaa.
Faysal, marka laga yimaado hanjabaadda, inta badan dadku wax iskama qabsadaan. Mar haddii laydinka xidhay sababna aan laydin sheegin, miyay jiraan wax hore idin dhex maray idinkii dowladda hoose?
Ma annaga wax allaala wax naga dhexeeya ma garanayaanu.
Maxaa idinka
Anu dani magaalada ku ganacsanay, cashuurtiisana laga qaadanay oo wax walo kastana dhiibaanay. Sharci baan ku ganacsataa haddaanu iyo liisan, ma garatay? Sharci iyo liisan ayaan ku ganacsataa. Qaad tuugo magaalada la soo galana kuma iibiyo meesha, ma garatay? Wax alaala cashuuroo laygu leeyna ma jirto. Qaadka imika halkaa ku xaraysan ee halkaa 10-ka qufula ku dhajiyeen heerade qaadkii baa ku dhex jira, ma garatay?
Qaadkaas hadduu xumaado ayaa lagu leeyahay.
Qaadkaas anu iyagaa ka doonaya, dowladda hoose ka doonaya. Way lacagaysato, way dharagtay adeer. Haddaa dhargi qaad baa halkaa kuma xariistano adeer. Markaan duu fadhiguu gubtaa qaadku macdala waa isla guri lagu xareeyo. Anu qaadka cidba ma maayo aan ku warrame oo qaadka amaadiisu ma soo noqotaba. Magaratay? Dadka lagu shaqaynaa astaantayduna waxa weeye waa raaligelinta intaas.
Imika waa tan lagaa xidhay meeshaa. Iminka dowladdii hoose ma u tagtay oo
Uma tegayo anigu, halkaas igu xidhnaanaya abaanku lacagtayduna cidda ka qaadaya waan aqaanaa.
Yaad ka qaadaysaa?
Halkaas igu xidhnaanaya, ciddii xidhay baan ka qaadaya soo.
Cashuurtay ayaan ka qaadaya.
Waay, maayirka ugu dambayn fariinta halkan u maraysa maxay tahay?
Ma maayirka? Maayirka waxaa leeyahay xafiiskaaga inamada yara kuu shaqeeya dadka ka daba qayliya le, waar waa kii lagu qaylin jira, dib looga baxna le. Ayar dadka iska kala safee. Waxaa lagu baaqayaa taliyaha ciidanka iyo dowladda dhexe, madaxweynahaba waxaan ugu baaqayaa, annaga waxba waana kala oran kari weydin dowladda hoose. Cidda aan isku dhimanaynaana marka dowladda hoose aan gacantayda iskula tagnaa waa bileyska, ma garatay? Bilaysow haddaba gacanteennayna kala ilaali. Waxa weeye sharcigii waxba ka qaban weydo, sharci daraa aqalkaygii nalagu qufulinaya. Ugu dambayntaasaan kusoo gabagabaynaya.
Marka laga yimaado dagaalka, mar haddii la xidhay, meelay ka habboon inaad sifo sharciya martaan oo xarunta aad tagtaan oo aad weydiisaan waxa la ku xidhay si aad usoo ogaataan.
Horena waan kugu sheegay, malaa imaad maqlay baan u malinayahay. Xafiiskaba waxaana la yidhahdaa haddaan tagno waa kii qaylin jiray anuu haa dabcan dubay dabadeedna warta dubay maayarka oo ma loo galaa. Haddaba waxa weeye mataqaanaa annagu dubay dabadeed maca miidiyanaan dub daba ugu hadlayn, idinkaana soo doonan doona markaan gacanteeda iskaga celino.
Intaas kadib mid ka mida inamadii meheradaasi hayay intaanay dowladda hoose xidhin ayaa ka warbixiyey qaabkii loola dhaqmay, iyagoo sheegay in si weyn loogu hanjabay, islamarkaana iyadoon waxba loo sheegin waxa lagu haysto albaabada laysugu dhuftay. Wuxuu sheegay in qaad uu halkaasi yaallo, islamarkaana haddii khasaara uu soo gaadho ay garanayaan cidda ay kala xisaabtami doonaan. Waxaanuu yidhi:
Qaadka wuxuu noo yimi ilaa toddobada iyo buuraha. Nimankaasina waxay ka dambeeyeen bar keliya. Kadibna waxay nagu yidhaaheen nabadiinan mid ka mid ahan raaco. Waxaan ku nidhi waan raaci maynee, meeshu mas-uul bay leedahay, annagu shaqaalanno qaadkaa kama dulkacna annagu. Haddaan baleedii idinka sidiinan dee magaranaysaa nii haysanaana oo annaga shaksiyan baan nii haysanaana, dee noo sheega. Haddaan leedin meeshan baan haysanaana, waxaad kaga cabanaysaan mas-uulkiisaad kala xidhiidhaysaan. Waxaa iyo warkaa iyo midkaabay naga dhegeysan. Nasiya nambarkiisa bay dhaheen. Nambarkii baanu siin, nambarkii baa laga qaban waayey. Kadibna waxay dhahen kiina nooga garaaca. Wanu wacan guddoomiyaha naga qabtay nambarkii. Markuu nambarkii naga qabtay way wada hadleen. Ama labadayna maan xidhaynaa bay ku yidhaaheen, ama meheradaan xidhayna. Waar waxaa jira bal ii sheega buu dhowr jeer ku celeeli. Way dhegaysan waayeen. Niman waxaan kuudhi dee in malaa amar la soo siiyey oo shaqadooda ku ilaashanayaan iyo in kala garan maayo cid dee macnihii aanay amarkii lasoo furay aanay dib uga noqonayn. Nin la soo jeediyey dee oo la yidhi hadday halkaa ka soo noqoto oo adiga madaxaaga rag lagu yidhi oo kale oo indhacascasun baa na soo galay. Waxba nalma weydiin inaan meherada xidhno iyo inaan labadiina xidhno, kala doorta bay nagu yidhaah. Waan maxaad guddoomiye istiraan ka baxa. Waan uga soo baxnay. Askar bay wateen, saddex nin bay ahaayeen. Askarna way soo kaxaysteen. Jujuub baana lagaga soo saaray meesha. Haa, way xidhnaayeen, saddexdooduba way xidhnaayeen. Askartuna labiskooda caadigaa bay xidhnaayeen. Wax allaaliyo wax nala weydiiye ma jiro. Niman na handadayo oo macnihi aan dee aan u qaadanay inay noocii Oromada oo kale noola dhaqmayaan ayay noola dhaqmayn. Nala soo tukaan tuqiyo, nalaga soo saaray meesha, ma garatay? Wax allaaliyo waxay noo sheegayaan ilaa halkaa inila geeyo ama aad mas-uulkiina u yeedhaan, wax nilii sheegaya ma jiro. Ma inaga nala sheekaysanaa bay nagu yidhaah. Waar annaga nala sheekaysto, ay annaga meeshii joogne, guddoomiyihiina waa kale la hadla. Habeenka xalay haatigi waa in meeshaa inila geeyo, halkaasa wax laiskugu sheegaa bay nagu yidhaah. Meel kale oo wax laiskugu sheegaya ma jirto.